Raxiim. Maanta waxaa marti magaalada London loo ah musharax madaxweyne Axmed Mugana, ahna gudoomiyaha Bandar Media. Mudane Axmed wuxuu musharax u yahay goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane Axmed, ku soo dhawow magaalada London, dadkaaga ku soo dhawow. Mudane Axmed wuxuu ka soo jeedaa degmada Baraawe. Wuxuu jecel yahay inuu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Mudane Axmed, ku soo dhawow magaalada London.
Waa ku dhowahay, Mr Axmed Cumar Shishaxlo oo ahaa murashax baarlamaanka Soomaaliyeed. Runtii su-aalaha waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga runtaa weeyaan, waxaan ka soo jeedaa degmada Baraawe, musharaxna waan ahay Koonfur Galbeed. Hadday lii doortane, waxaan ballan qaadayaa in degmada Baraawe dadka degin gaar ahaan wax walba inaan u qabto, waxbarasho, shaqo, dhinaca nabadgelyada, caafimaadka, kadibna Soomaali weyne oo kale oo meesha nala nool inaan u qabsado ayaan u ballan qaadaya, insha Allah.
Mudane Axmed, ummadda oo dhan, musharaxiinta oo dhan markay tartamayaan, ummadda Soomaaliyeed waxay u ballanqaadaan waxbarasho, caafimaad, wax walbay u ballanqaadaan. Markay kursiga ku fadhiistaanna danahooda gaarkay raacaan. Dadkaas amaad ku jirtaa?
Horta runtii, ex xildhibaan Axmed Shishaxlo, su-aashan waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Hadallada aad sheegtay waa sax weeyaan, laakiin aniga intay lay doorninba ayaan laakeerta cas ee dalka Talyaaniga iyo hay'ado badan ayaan wax u qabsaday degmada Baraawe iyo shaqo iyo caafimaad iyo daaweyn iyo dad badan shaqa waan geeyey. Haddana insha Allah haddaan lay doorto, waaba kasii dareysan wax u qabsado biidni Illaahi alkariim.
Mudane Axmed, qabaa'il badanaa degan Koonfur Galbeed oo ilaa iyo hadda isku dhegan oo isku haysto inay isdagaalaan taagan. Haddii aad lagu doorto madaxweynenimada, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed maxaa kaaga qorshaysan?
Aniga runtii waxa weeyaan, horta sideedaba inaan isku wada keena qabaa'ilka dhan ay ka taliyaan maslaxadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe. Waad ogsoontahay, qabaa'ilo badan ayay ku nool yihiin. Hadaa midkaaga soo qabto, culimmada ugu waaweyn oo la yidhaahdo culimmada reer Alfaqiih Alkaxtaani, culimmadii ugu waaweynaa oo aniga xataa kasoo jeeda meesha ee degmada Baraawe iyo qabaa'ilka kale oo dhan, waxaanu leenahay nabad aan ku wada noolaano, aanu wada heshiino, iyo Soomaali weyne oo dhan iyo dadka inala nool inaan wax u qabsano ayaan rajaynaynaa, iyo inaan la shaqeyno dowladda dhexe oo uu madaxweyne u yahay madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud, oo horumar weyn dalka u gaaray oo uu ka hortagay cadowgii faragal inoogu samaystay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto mar labaad, mar saddexaad, waana la shaqaynaynaa. Waxay tahay nidaamka qawaaniinka dowliyana waxa weeyaan mar waliba waa inaa madaxweynaha dowladda dhexe in lala shaqey waayo. Wadamo badan bay ka jirtaa, Carabtu bay ka jirtaa, Yurubta qaar waa sida oo kale. Mar waliba waxa weeyaan dowladda goboleedka inay hoos yimaadaan madaxweynaha dowladda dhexe, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhawaan baan leenahay.
Mudane Axmed, waxaan kaloo ku weydiinaya, su-aasha kaloo ku weydiinaya waxa waaye, Koonfur Galbeed goboladeedii, degmooyinkeedii, degma degmo kale u gudbi karta male, colaad sokeeye iyo kooxdii nabaddiidda Al-Shabaaba ku dhegan. Maxaa kaaga qorshaysan haddii lagu doorto madaxweynenimada?
Horta ani runtii hadday lay doorto, Soomaali weyne oo dhan waxaan rajaynayaa inaan wada heshiino, gobolada oo dhan isu wada keena sidii maslaxadda aan ka talin lahayn Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe iyo Soomaali weyne oo dhan inaan wada shaqeyno, iyo dadka ilana nool oo ilana degan inaan sidii horumar ee ku gaar lahayn ayaan rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Mudane Axmed, madaxweyne Xasan Birmade Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa hadda inuu faragelin ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Runtii waxa weeyaan, horta sideedaba madaxweyne ama madaxweynaha dowladda dhexe sidiisaba mucaaradiin way iska jiraan, dunida oo dhan ay ka dhacaan. Dadka wada dhanne ma anfici karta inay madaxweynaha ay hal cod ay wada siiyaan. Laazim way iska jirtaa 5% ama 1% ama 5% ama 2% inay kasoo horjeesta, waa iska caadi weeyaan. Dunida dhan aa jirtaa mucaarad la'aan dowlad ma hirgelaysa mana soconaysa, xataa Amerika ka jirtaa taas. Marka anigu waxaan leenahay madaxweynaheyna inuu soo laabto, ku soo laabto mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar walbana waa taageersana anaga.
Ugu dambayntii, dadka madaxweynaha ka aflagaadeynaya social media, baraha bulshada, maxaad kula talin lahayd?
Insha Allah waxaan kala talinaynaa in madaxweynaheena oo la dhegeysto, Waxyaaluhu sameynaayo oo la maqlo oo lala wada shaqeeyo, Soomaali weyne oo dhan inay la wada shaqeeyaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud siduu dalka horumar u gaarsiiyo. Haddana wuu dadaaloya, waxaan rajeynaya horumar siduu gaar insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, mudane Axmed.
Adaa mudan, xildhibaan Axmed Saxlo. Waxaanu rajeynaa adigana inaad kusoo laabatid insha Allahu tacaala doorashada kale in xildhibaan lagu doorto. Kusoo waa ku dhawahay.